Halkan oo ah qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana inta badan ee dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari dowladnimada Soomaaliya in muddo uu soo shaqaynayay, isla markaana uu qabtay waxyaabo aad u badan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Ilaah u naxariisto, annaka waa nin qaran ah, waa nin Soomaali ah. Ilaahay waxaan idinka baryayaa muslimiinta Soomaaliya, maruu xil soo qabtay, mar labaad uu soo qabtay, ka hor uu xil soo qabtay. Waxaan idinka rabaa idinkan inaa cafisiin, janna firdowsa Allah ugu bishaareeyo, Ilaahay kutubkiisa midigta Allah ku siiyo, martida la jeceliya Allah ka dhigo. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa mar saddexaad iyo mar labaad inay cafi iyo masaamax adeerkay ay cafiyaan inta wax u qabtay, inta wax cuqdada u haysay, inta aan wax u qabin. Waxaan rabaa inay cafiyaan. Ilaa hadda wallaahi ma aanan filanaynin, mar waa dhintay la dhahay sidii aan u malaynayay. Marka hadda xanuun maya, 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 xanuun caadi iska ahaa mala xanuun hadda oo maanta uu la xanuunsanaa ma jirin, waa iska caadi iska ahaa. Idinkana wariyaasha haddaad tihiin mar badan aad isla soo shaqayseen, waxaan idinka codsanayaa inaa iska cafisiyaan.
Gaarsiiyey horumarka ummadday ka muuqataa. Inta hadda waddanka joogtan waxaan u rajaynaynaa insha Allah sida oo dardaarankii oo ugu dambeeyey oo dhiibay inaan la qaadanno. Sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta galabta joognaa aaska macallinkeenna, hogaamiyaheenna iyo khabiir Soomaaliyeed oo annagana na soo barbaariyey, guddoomiye. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay Jannatulfardowsa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfardowsa inuu geeyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyska reer Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa, geerina way dhimanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Jawaari wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, sharci yaqaan ah, baxda qaanuunka iyo sharci yaqaanada dhammaan Soomaalida, dhanka sharci dejinta, xildhibaanada iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo, khaasatan dadka sharci yaqaanada ah. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo, isagana qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, jannatul firdawsin Allah ka waraabiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray aaska qaran ee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi baroordiiqda ay sii socon doonto, waxaana guddigaasi ka mid ah oo warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xasan Eelaay.
Waxaa geeriyooday sidaad la socoteen shalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay Ilaahay kafuur raxiimkahay hortayn ha cafiyo, janna firdowsana Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkii waxaan u rajaynaynaa inuu jannada Ilaahay uu ka waraabiyo. Dee samir iimaan Allah nagada siiyo dhammaantayna, waa u wada tacsiyeynaynaa. Wallaahi Ilaahay kafuur raxiimka maalintii oo loogu talagalay ayaa la gaaray. Haddee kullu nafsin daa'iqatul mowt aa la dhahay, qof walba haddee mood kuwa dhaminaha, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Muxuu dhintay markaad leedahay, Ilaahay yaa tiisa keenay. Dee wax dhiboo kalena horey uma aanu jirin. Wiilkiisaa shalay ka hadlay oo guriga la joogay, wax dhiboo horey u hayay ma jirin, laakiin tii Allah u timid. Annakoo dhanna waddadan kusoo wada jirnaa. Ilaahay kafuur raxiimkaana hanoo kala dheeray insha Allah. Dee inta adiga aa arkayso nala joogta ayaan qabannay. Ilaa shalay waa la taagnaa, dowladda madaxdeeda ugu sarreeyo, madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, intaba waa ay taagnaayeen. Dee waa ujeedaa su-aasha ay weydiinayso mid adiga aa ujeedid oo wixii la qabtay. Ilaahayna waxaan weydiinaya inuu jannada ka waraabiyo. Wallaahi taariikhdiisa nin la soo koobi kara maahan, in 50 sano ka badan ayuu dalka u soo shaqaynayay. Ilaahay aan weydiino inuu jannada firdaws ka waraabiyo.
Ilay raajicuun. Sidaa arkaysaan waxaynu joognaa qubuuraha Sheekh Suufi. Halkan maanta waxaanu godkaan dhignay qabrigiisii, hoygiisii saxa ahaa geynay halgamaagii weynaa, muwaadinkii waddaniga ahaa ee saxa ahaa, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore golaha shacabka, wasiir hore, xilaal aad u badan oo kuwo rayida iyo kuwo dowladeed bale ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Nin qiimo badan ahaa, sharci yaqaan ahaa, waddani ahaa ayaa shalay galabtii geeriyooday. Dowladdu markiiba way isu timid, guddi qaran baa la magacaabay oo aaska qabanqaabisa. Marka aaskaasaanu maanta qabanqaabinay annakoo wasiiro iyo isugu jirna mas-uuliyiin badan oo hawshaa loo diray. Maamuus qaran kii ugu weynaa Ayaa loo sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga tacsiyadeynayna ninkaa qiimaha badan ee ka baxay. Waxaanuna ka codsanaynaa inuu ceeyaan ducu maanta u baahan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo. Sida qoyskoo dhammi sheegeen, Jawaarey khamiistii wuu shaqaynayey. Hadda xataa markaanu ku jirinin shaqaaq xil haynin, wuxuu ahaa la taliyaha sharciga ee dowladda oo dhan, lagala tashado waxyaalo badan oo dowladdu samaynayso. Madxaf Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Marka qoysku waxay noo sheegeen inuu khamiistii shaqaynayay, jimcihii gelinkii hore oo dhan uu caadi ahaa, laakiin lagu soo booday markii labadii iyo barkii duhurnimo meelahaas la joogay, isla markiina iyadoo aan weli dhakhtar la aadsiin. Waxay nooga dhigan tahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan, nin qiimo badan oo hogaamiye ah oo wadani ah oo qiimo badan oo dalkan u soo halgamay, 60 sano ka badan shaqaynayay, inuu naga baxay, laakiin ma baajin karno.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.